Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isla meel baad dunida afidka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waa Canbibi Channel. Subscribe halo, video laga hala saar, muuqaalka la share gareeyo. Hambalya taageerayaasha Manchester City baa idin leeyahay, meel baad dunida afidka joogtaan. Ugu dambeyn way hogaamisay kooxda Manchester City horyaalka Premier League, laba dhibcood oo nadiif ay ku hogaaminaysaa. Manchester City hogaanka waxay sii haysan doontaa ilaa Liverpool ay ka ciyaareyso. Hadday Liverpool badiso, hogaanka Liverpool baa la wareegi doonto, laakiin Liverpool kulan adag waxay la ciyaari doontaa kooxda Arsenal. Arsenal iyo Liverpool waxay kala helaan baan arki doonaa. Reer Manchester City gambarkooda waa dhiganaysiin, gambarkiina waa dhiganaysiin, waan ogahay, sababtoo ahaatee Liverpool iyo Arsenal aa wada ciyaaraya. Dee kulan lagu degdegi kara maaha xitaa oo la dhihi karo koox hebel aa guuleysanayso. Liverpool waa Liverpool, Arsenalna waa Arsenal. Markaan arki doonaa reer Manchester City haddii hogaanka sii haystaan. Pep iyo xidigihiisa iyo taageerayaasha Manchester City gabigooda way faraxsan yihiin, waayo sababto ahaatay waxay hogaaminayaan horyaalka Premier League, dib ayay ugu dhigan hogaanka inay dib u qabtaan, laakiin ayaga meeshay ka habaartamayaan oo kulanka Liverpool iyo Arsenal. Ilaa isa Liverpool badin bay ku hayaan taageerayaasha Manchester City, waayo mucaaradka waxay Liverpool kasoo horjeedeen Liverpool hogaanka sii hogaamiso. Dee waa la arki doonaa haddii Liverpool iyo Arsenal isku horkufaan, xateen Manchester City waxay u tahay dan, hal dhibcood bay ku hogaaminaysaa, laakiin Liverpool hadday soo badiso waa laga wareegaa kooxda Manchester City. Marka taageerayaasha Man City waxaan leeyahay, meel baad dunida Afrika joogtaan, hambalyaa idin leeyahay. Laakiin adinkoo saa ilmaha maasaa ugu rafaadeen Manchester City, ilmaha la ciyaareyseen, ilmaha saa ugu rafaadeen. Walle walle walle, ilmo ma jiraan sanadkan. War waxaan leeyahay reer Manchester City, meel baad dunida Afrika joogtaan, horta hambalyaa idin leeyahay. Laakiin kulankan waxaan islahayba ilmaha saabay u marmarayaan, dhagaha bay ka garaacayaan, washdhe washdhe washdhe, ilmaha dhan istaaga waa laga tuurayaa. Waayaga hal gool ku badiyey, yaabaaba iga soo harabaan. Manchester City hal gool ku badisaya, macquul ma? Walle horyaalka sanadkan, walle Liverpool Arsenal dhihi aan kala harin, yaa la kala reebin, tartamayaal cad waaya. Man City muhiimadda kooda waxay ahayd saddex dhibcood inay helaan. Saddex dhibcood waa hesheen, hogaamiyaasha Premier League. Dee ku seexda, kusoo kaca. In Liverpool hadday badiso la kala wareegayo. Aniga Liverpool fan baan nahay, waxaan rajeynaynaa inaa horyaalka noo sii haysaan, dibna aan kala wareegno dee beri markaan ciyaarno. Reer Manchester City, meel baad dunida Afrika joogtaan, hambalyo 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 aan leeyahay. Cimaamadiina waan kusoo tuuray, waayo Manchester City waa tartamayaal cad, waa koox weyn, waa kooxda horyaalka Premier League xureysatay. Laakiin sanadkan xoogaa dhinaca ciriir la gelinayo, waayo waa la isku yimaad meeshan, waa la isla joogaa, wixii jooga oo dhan baa iskeenay. Reer Manchester City, reer Manchester City oo difaaca hadda kabacdi waa inuu difaaca galo, way sababtoo ah Liverpool hal mar hoggaan ka qabtay, haddana kulanka ay beri Arsenal la ciyaareyso oo la garaaca Liverpool, chance weyn bay ka haysataa, chance weyn bay u noqon doontaa kooxda Manchester City halkaas. Laakiin Liverpool waa ma dhinto ma dhimato, waa kooxa harin, waa kooxa sirnin. Liverpool markay Manchester City Liverpool tartamayaan, horyaal ku tartamayaan, dirqi baa looga qaadaa kooxda Liverpool, halka Arsenal ay ku rafaado, dhibco huwa looga qaado. Marka Liverpool iyo waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester City, waxaan leeyahay dee mucaaradkow iska jooga, iska jooga. Kulankan Arsenal anagaa mareyna. Reer Manchester City gamarkaas isku daalina, kulankan cidda anagaa mareyno, dhagaan garaaceyna. Wareer Arsenal hadaan baash in ku fogaanana dee walaalayaalow, haddii aan garaacdaan waa idin soo hambalyaynayaa, laakiin haddaa in garaacno hambalyadiina, hambalyada ay soo hambalyeeya. Marka taageerayaasha Manchester City waxaa leeyahay, meel baa dunida Afrika joogtaan, hambalyo hambalyo. Kulmo kale la ciyaaray, Napoli iyadoo waa guuleysatay Tottenham, yaa dhihina kooxda Aston Villa. Aston Villa tii garaacda baa ku dhigtay. War kooxda Arsenal garaacda, Arsenal maxay u garaacday? Arsenal hayba waa koox mushkilada, haddaba Aston Villa bareej gelisay. Brighton iyo way ciyaareen oo 2-2 bay ciyaartooda kusoo dhamaatay. Kulamo kooxa yar baa iska ciyaaray. Fulham dee waxay ku dhigtay Aston Villa, Napoli waa guuleysatay. Marka kulmadaas baa laga ciyaaray horyaalka Premier League. Man City baa u weyneed, wana guuleysatay. Reer Manchester City waxaan leeyahay, meel baad musaafirka joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Hogaamiyaasha, bye bye baan leeyahay.